Xildhibaan Ilhaan Cumar oo muddooyinkii ugu dambeeyey booqasho ku joogtay dalka Soomaaliya ayaa beenisay in laga hor istaagay inay booqato magaalada Boosaaso ee xeebta dhacda ee maamulka Puntland ee dalka Soomaaliya. Xildhibaanadan ka tirsan Koongareeska Maraykanku waxa ay sheegtay in warkaasi been abuur yahay. Saxaafadda deegaanka ayaa sheegtay in Madaxweyne Deni uu amar ku bixiyey in Ilhaan Cumar ayna tegin magaalada Boosaaso si aanay ula kulmin siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ay Madaxweyne Deni is hayaan, khilaaf weynina uu ka dhexeeyo. Ilhaan Cumar oo waraysi siisay warbaahinta BBC Somaali waxay sheegtay in waqtiga oo ku yaraaday awgeed aanay u suurtagelin inay booqasho ku tagto Boosaaso, iyadoo intaa ku dartay inaanay jirin sabab magaalada looga celin karo. Ilhaan Cumar ayaa dhowaan markii saddexaad ka mid noqotay Koongareeska Maraykanka, iyadoo safarkeeda Puntland uu la xidhiidhay inay wax ka ogaato halka ay marayaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee maamulka Puntland, waxayna la kulantay Madaxweyne Deni iyo qaar ka mid ah xubnaha xukuumaddiisa. Maalintii shalay ayay u safartay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kula kulantay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.